Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qad samica allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allahi wallahu yasmacu taxaawurakumaa ina Allaha samiicun basiir. Waladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila laayi waladnahum wainahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuuran waina Allaha lacafuwun gafuur. Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim huma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasaa dalikum tuucaduuna bihi wallahu bima tacmaluuna khabiir. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu lmujaadalati, isla doodiddii suuraddii lagu magacaabay, madaniyatun, madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 22 aayatan, 22 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha suuratu lmujaadala ayaa la yidhaah. Waxay ka mid tahay tasmiyadaanu min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya bacdi ka mid ahoo lagu magacaabo caado ilaahay kitaabkiisa ku dareersata ayay ka mid tahay. Waa suuradda bilowga lagu bilaabayo iyo qisada markaasi suuraddan ay ku saabsan tahay awaa'ilkeeda. Qad samica allahu qowla latii tujaadilu kadaas weeye. Marka hadda mujaadaladu xagga asalka waxaa la yidhaha almuxaawara fi lkalaam, hadal la isku celcelshaa la yidhaha, waalmubaalagatu fiihi, iyo lagu xeyl dheeraado, xaq ha noqdo baatilse ha noqdo. Laakiin meeshan waxaa laga wadaa almuxaawara fi lkalaam, hadal la isku celcelsho, lidalaabilfaraji min Allaahi calaa lisaani rasuulihi, ayadoo waxa weeye faraj ilaahay laga dalbaayo, farajkaasna lagu dalbaayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam lisaankiisa inuu kusoo dego. Sida aanu ku tegi doono, haweentan markaasi la dihaaray waxa weeye waxaa asiibay oo ku dhacay wax la yidhaha alamulfiraaq, faaruqidii ninkeedii markaasi ay kala tageen xanuunkii qabtay ayaa haaya. Maxaa yeele dadku hadday kala tagaan, gaar ahaan dumarka, waxaa ku dhacaya si xoog leh waxa la yidhaha alamulfiraaq la yidhaahdo, ayagoona haddana markaasna ayagu firaaqa inay sababeen ay dhici karto ayaa haddana xanuun oo uga imaanaya. Marka wax ku xambaaray inay hadalka nabiga ku badiso oy ku celceliso ayaa markaasaa waxa weeye ku dhacay. Suuraddan hadda marka waxa weeye waa suurad madaniya, dhammaanteed ayaa madaniyaha, jamhuurtu saasay qabaan. Marka waxaana ka kasaysaa markaasi siyaaqeeda, maxaa yeele suuraddu hadday madani tahay waxaa looga warramaa tashriicaad ayaa looga hadlaa, wax la jidayhayo axkaama ayaa looga hadlaa, sidaan maaragtay suuradaha oo madaniga aynu kusoo mari jirnay. Suuraddan waxaa markaasi la sheegaa inay tahay niska labaad oo qur'aanka. Markii la fiirsho waxa weeye suuradaha markaasi la tiriyo, maxaa yeele suuraddan waxaa weeye suuraddii oo 58aad weeye. Cushurkiisa ugu dambeeya qur-aanka markii 10 loo dhiga meesha ugu dambaysa inay tahay, haddii markaa ajzaada la fiishana way tahay. Waxay suuraddaanu khawaas way iska leedahay. Aayad kasta oo suuraddan ku jirta suuratulmujaadala waxaa laga helayaa lafduljalaala laga helayaa, Allah ayaa ku jirta, ama hal mar aa laga helayaa, ama laba jeer ama saddex jeer ay kusoo laabanaysaa. Lafduljalaalada ku jirta suuradda tan waxay gaaraysaa 35 oo lafduljalaalaha ku jirta. Fawaa'iday iska leedahaa jirta markaasoo khawaasahoo haddii waxa weeye la qoro xijaab laga dhigto oo la qaato, waxaa weeye markaasi weliba wasadka markaasi waxaa weeye suduurta markaasi lafduljalaalaha oo markaasi 35ta lagu qoro, aad iyo aaday markaasay u saameyn badan tahay weeye. Marka suuraddu marka sidaasay maxaaratay, isagoo qur-aanka ilaahayba uu fadli badan yahay, khawaastaas ayay iska leedahayoo xagga markaasi tacaawidaadka iyo waxa weeye maaragtay qiraa'ada la isku akriyo lagu intifaaco iyo iyadoo la fiirinayo lafduljalaalaha ziyaadada ah, faa'iido fara badan iska leedahay.
Balse hadda annaga hadda waxaa weeye muhiimaddu waxaa weeye inaan macnaheedaas uun galno iyo waxyaabihii suuraddan ay ku timiday. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay waxau dhahay: qad xaqeeqee samica allaahu, alla waa maqlay, qowla latii tii qowlkeeda tujaadiluka kula doodaysa sayidka Maxamedka ahow, fii zawjihaa zawjkeeda kugula doodaysa, zawjkeeda oo dihaaray, oo watashtakii sheeganaysa ilallaahi ilaahay u sheeganaysa kalinimada ku timiday iyo waxa weeye dhibaatada haysata iyo carruurta yaryar oo markaasi waxa weeye lagu furay. Wallaahu allow dha ilaahay samiicun allihi maqlid badan weeye. Wallaahu allaan dhihi lahaa yasmacu waa kii maqlaayow dha ilaahay taxaawurakumaa hadal isku celintiina. Inallaaha allana samiicun allihi maqlaayo weeye aqwaasha addoomankiisa, basiirun allihi caalimku ah weeye ilaahay subxaana wa tacaala. Dhacdadii markaas jirto hadda aanu soo qaadan doono ayaa ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa kala hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qad xaqeeqee samica allaahu alla waa maqlay qowla latii tii qowlkeedow dha ilaahay. Simaacaana markaasi waxaa weeye ilaahay waa ajiibaa laga wadaa, oo waxyaabihii madluubkeeda ahay dalbaysay ayaa ilaahay ka aqbala weeye. Oo ilaahay wuxuu soo dejiyey xukunka xukmu dihaarka ayuu alla soo dejiyey. Maxaa yeele marka hore firaaq oo waxau iska ahay mu'abada oo xataa laysku soo noqonaynu ahay, laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala lisaankeeda ayaa ilaahay faraj uu ku keenay. Qad xaqeeqeh ayuu dha ilaahay samica allaahu alla waa maqlay qowla latii tii qowlkeeda tujaadiluka kula doodaysa sayidka Maxamedkaahu, turaajicuka ayuha nabiyu weeye, fii zawjihaa zawjkeeda sha'nigiisa kugula doodaysa, zawjkaasoo waxaa weeye dihaaray oo yidhi markaasi anti calaya ka dahri ummii, waxaa weeye hooyaday dhabarkeedaad iila too tahay. Ayaduna nabiga calayhi salaatu salaam nabiga ayay masaladaas ka weydiisay, haddii saas la yidhaahdo maxaa ka imaahaya? Rasuulkuna wuxuu ugu jawaabay sida jiri jirtay, xaaraan ayaad ka tow dhahay sida markaasi jirtay. Oo dihaarku waxau ahay furqo mu'abadaa, saan horuu soo sheegnay, iyo iilahaba furqo mu'abada ay ahaayeen, oo ninka iyo naagtu ay ku kala tagaan xataa dib dambe isuguma soo naqon karin. Naagtaas waxaa la dhihi jiray naag la yidhaaha eeda Khawlata binti Saclabata. Ninkana waxaa la dhihi jiray oo furay oo dihaaray Aws ibnu Saamit nin la dhihi jiro ahay. Haddii hadda marka arrintan xoogaa intaan aanu ka sii ballaarino oo si tafsiila loo sheego, dihaarkuna wuxuu ka mid yahay axkaamta oo markaasi dhacdo ayuu ka mid yahay. Axkaamtaasna ilaahay halkaanuu noogu sheegayaa. Dihaarkii islaamka ugugu horreeyana waa midka kan oo haweentan Khawlo la yidhaahdo ninkeedaanu ou dihaaray. Waxaa la weriyey oo arrintan sababtu ay aheeday, naagtaana waxay aheedaa la yidhi naag qurux badanoo jir qurxanay aheedaa la yidhi. Ninkeedii ayaa usoo galayaa la yidhi marka mar iyadoo markaasi guriga ku jirta, weliba waxaa la yidhi markaasi salaaday ku jirtay, way sujuudsaneed. Markaasuu waxa weeye jirkeeda iyo dibkeeda dambe iyo waxaasuu fiiriyey, markaasay cajab gelisay. Marka salaaddii markay ka soo baxday ayuu wuxuu amray ina markaasi waxa weeye uu ku dhaco oo naagta uu jimaaco. Markaasay diiddaa la yidhi. Markay diidday ayuu u caroodaa la yidhi. Ninkaana waxaa la yidhi cudurka lamamka waxaa la yidhaaho qabayo, waxa xoogaa maskaxda dadka markaasi si ka ahoo haddii waxaa weeye waxyaabo cara ay ku dhacdo waxba aan kala reebanayn, oo macnaha dadkan waxay dhahaan waxaa isfiiritada iyo dhahaan saas camalow qabay. Marka waxaa ku dhacay markaasi lamamkiyaa ku dhacay. Xanaaggii markaasi uu xanaago waxau dhahay anti calaya ka dahri ummiyow dhahay, hooyaday dusheedaad ila toota. Sidaa haddou dhahay markaasi kabacdi waa ka shallaaye, waxyaabihii ou dhahu ka shallaayey, sababtoo ah wax kasta oo xanaag lagu sameeyo waa laga shallaayaa. Hadda waxaa aad iyo aada u badan asmaantatan, waxaa aad iyo aada u badan dadka nima dumarka iyo ragga iyo dumarka in isku xanaaga, xanaagaas kaliya naagaha lagu furo amba wax lagu yidhaahdo ama dihaarkanoo kale ou dhaco, aad iyo aad u badan tahay. Ee kabacdi markaasi waxa weeye dadkana shaydaan baa markaasaa marka hore ayaa waxa weeye arrintaas ku boorinayo, asaga ayaa kicinaya dhiigooda, kabacdina waxa weeye waa ka baxaya, markaasay ka shalaayayaan. Haddii xanaag haddii la yidhaahdo xanaag wixii ay ku dhacaanne, Xanaagaas wax cudurdaarhuu leeyahay ma jirto. Oo dadka hadda waxay u badan yihin ay leeyihiin naagta anuu xanaagsanaan fure mayga furmee, waa ka furmaysaa. Sababtoo ah qadabku alqadabu min ashaydaan weeye. Wax shaydaan ka yimidna laysugu cudur daari maayo sidiisaba. Shaydaan wax ka yimid laysuguma cudur daaro oo acdaarta markaasi ka mid maaha wuxuu hadday shaydaaniba yihiin. Marka taas waxaa weeye waxba lagu tasha maayo, waa xanaagsanayo, waxba tari mayso taas. Sidii markuu dhahay ninkan waa ka shalaayay dihaarka saan horuu sheegnayna iyo iilaha oon soo marnay suuratulbaqara aanu kusoo mari jirnay, waxau ahay labadaas waxay ahayn daalaaqi ahluljaahiliya, dadkii jaahiliyada ahay furiinkooduu ahay. Hadalkaas markau dhahay oo miirka uu kusoo laabtay haweentii wuxuu ku dhahay maa adunuka ilaa qad xarumti calayow dhahay, aniga ma kuu malayhaa ilaa inaa iga xaaraan tahay mooyaane, si kale kuu malay maa u dhahay, maxaa yeela warkaasaan dhahay. Markaasay waxay tiri ayaduna wallaahi maa daaka dalaaqay tiri, kaasu dalaaq furiin ma ahan, furiin ma ahanay tiri. Ayadii laftirkeedii xanuun fara badan ayaa qabtay, maxaa yeele dumarku waxa weeye marka hore ina waxa ayagu sababaan sida badan oo markaasi ninka ku dhegaan amase wax uun maaragtay sidaasoo kale wax diidaan ayaa wixii ka dhashay hadhowna ka shalaayaan oo meel la istaajiye la waayaa, marka horena ka fiirsan maayaan. Maxaa yeele waxa markaasi meesha ku jiraa wuxuu yahay shaydaan ayaa wuxuu doonaya meeshaas guul inuu ka gaaro rabaa. Marka dadka waxaa laga rabaa wax hadday falayaan ayagoo xanaagsan inaysan waxba falin. Wax kastoo xanaag lagu sameeyo ama furiinkan ha noqdo ama keyrkiis ha noqdo, tii laga shalaayaa la yidhaha sideedaba. Maxaa yeele waxaa arrintaasu hawl shaydaan weeye. Shaydaan wixii laga keenana waxaa weeye shalay baa u dambaynaya adduunya aakhiraba. Marka saas markay dhahday rasuulka calayhi salaatu salaam ayay u tagtay. Dihaarkaana markaas axkaan maba lahaynbo haweentan markaasi waxa weeye suuradda tan kusoo degtay ayaa markaasaaba ugu horeysaba. Marka haweentii khawlaaheed way tagtay rasuulka calayhi salaatu salaam ay u tagtay, ayadoo umunaa Caaisha nabiga calayhi salaatu salaam tinta markaas ay u dhaqayso, bar ay u dhaqday, barka kalena uu dhiman yahay. Markaasay waxay tihi rasuulkii allow, ina zawjiya Aws ibnu Saamit tasawajanii waanaa shaabatun qaniyatun daatu ahlin wa maalin. Waxay tihi rasuul allow, ninkaygii maaragtay zawjkaygii ana Aws ibnu Saamid ahay waa i guursaday anoo dhallinyaraah u i guursaday, qani ahoo waxhaysata, ahal iskale, maal iska leh. Hase yeeshee markii waxaa weeye maalkayga uu cunay oo dhallinyarinimadaydiina ay baaba'do isagu baabi'iyey, ahalkayga ay kala tageen, da'daydii ay weynaatay, ayuu idihaaray tiri. Asaguna arrintaas waa ka shalaayay. Ee fa hal min shayin yajmacunii wa iyaahu, wax anya asaga na kulmi kara ma jiraan isugu laabano, wax na kulmi kara oon isugu tagna ma jirtaa oo markaasi waxa weeye aada noo sifayhaysid. Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam xarumti calayhi u dhahay rasuulku, xaaraamaad ka tahay u dhahay. Kolkaasay waxay tihi ilaahay rasuulkiisow, waladii anzala calayka, allihii waxaan ku dhaartay waxyiga kuu soo dejiyee, maa dakara dalaaq, ninkaas dalaaq ma sheegin. Wa innahu Abuu waladaya, aabbahii maaragtay ilmahayga dhalay weeye, aabbihii maaragtay awlaadayda dhalay weeye, waa axabunaasi ilaya, dadkana asaa un jeclahay. Marka hadda taas macnaha laga qaadanayo waxyaabaha hadda jiraa waxay tahay dumarku ayagoo qofka jecel oo ninka jecel ayay waxay sababaan haddane in markaasi waxa weeye la furo amba la dihaaro, wax lagu kala tagay inay yimaadaan. Arrintaas hadda ay abuurayaan macnuhu ma ahan inaysan ninka jeclayn, laakiin ficilkooda iyo qowlkooda ayaa waxau tusinayaa markaas inaysan markaasi aysan jeclayn oy xumaan kaliya wado. Waxaas waxaa ku raacaya shaydaan weeye. Arrintii marka saasay sababaysaa. Maxaa yeele hadda markii horena waa isu diida ninkan, haddana waxay leedahay dadkan u jeclahay. Dabeecada markaasi qalloocan oo ay ka samaysan yihiin saas. Rasuulku markaas waxau dhahay haddana wax kasta sheegu dhahay xarumtii caleyhi dhahay xaaraamaad ka tahay. Markaasay tihi ashku ilallaahi faaqatii wa wixdatii, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u sheeganayaa dhibaatada i haysa iyo kalinimada i haysa. Sababtoo dadki intaas soo wada noolay hadday markaasi kala keliyoobaan waxaa dhibaato weyn waaye.
Waxyaabo badan waxshiyada waxshad wax ay arkaayaan, waxsho badan ay arkaayaan. Qad daarad lahu ay tiri markaa suxbatii wa nafaltu lahu badni, waxay tiri wax badan ayaa suxbadaynu ay dheereed, carruur wixii calooshayda ku jiro Ilaahay siiyena waa u hurgufayo, carruur dambe iguma dhinna oo meel kaloo hadda waxaa weeye aan faa'iida ka helaayo ma jirto. Sababtoo haddii wax kasta la isu dhalayo waxa weeye waxaa loo baahan yahay in la wada noolaadaa khayra. Markaasay nabigay ku tiri saas, nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, alaa maa araakiyou dhahay ilaa qad xarumti caleyh. Waa markii markaasi saddexaad, anigu ma arkaayo ilaa xaaraan ka tahay mooyaane, sha'nigaagane wax layga faray ma jirta aniga. Markaasay waxay bilowday inay nabiga calayhi salaatu salaam ay kusoo noqonayso. Markii rasuulku calayhi salatu salaam ay kusoo noqotane, asaguna xarumti calayhi u leeyahy. Markaasay qaylisay, markaasay waxay tiri ashkuu ilallaahi faaqatii wa wixdatii wa shiddati xaalii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u sheeganayaa dhibaatada i haysa, kalinimada i haysa, xaaladaydan iska xun. Waxaan leehay tiri markaasi carruur yar yaraan leehay tiri, carruurtaas waxaa weeye in lamamtuhum ilaya, haddaan carruurta anigu aan soo qaato oon anigu carruurtiyaan haysaan idhaahdo, jaacuu way gaajoonayaan. Sababtoo carruurta gaajada iyo waxyaabahaas iyo nafaqadooda iyo waxa markaasi raadiya oy saaran tahay oo laga hela aabbaha weeye. Hooyadii waxaa weeye laciif weeye markaasi, awlaaddii markaasi kuma filna nafaqadoodii. Wa in damamtuhum ilayhi, haddaan isaga u dhiibane, laacuu way layacmaana tiri. Maxaa yeele ragga isagane ilmaha tarbiyadooda iyo xanaanadooda waa loogaga fiican yahay, way layacmaayaan. Markaasay waxay bilowday inay madaxeeda samada ay markaas u jeedinayso, kor ay fiirayso, oy leedahay allaahuma ashkuu ilayka, allaahuma fa anzil calaa lisaani nabiyika farajii. Waxay dhahaysaa markaas, Ilaahayow adaan kuu sheeganayaa, Ilaahayow nabigaaga lisaankiisa farajkayga kusoo deji. Marka saas ayay dhehaysay. Marka waxuu ahay awalu dihaarin fi lislaami, islaam dihaarkii ugu horreeyey ayuu ahay midkaanu. Marka iyadoo sidaas inta nabiga alay madaxa loo dhaqaayo wey intaa samaysa xagga orod inta saana nabiga kusoo noqo, ayada dhan waxay noqotay qof xayraansan oo wareersanay noqotay. Waxaana keenay intii yartaa heedaa keentay oo khilaafkaas dhilahoo hooso oo daakhiliga ah oo badanaaba hadda dadka wax badan ay ku kala tagaan ayaa keenaya. Marka dhibaatada uu abuuraayo in la fiirsadaa loo baahan yahay, oo qof rag dumarkune fudaydka iyo gabgabta inay iska daayaan oy fiirsadaan. Maxaa yeela mar kasta waxaa markaasi timaado, mar kasta uu imaato lagu weydiihaya waxyaaba saas u dhacay ee markaasi dumarka uu leeyahay maxaana kulmi kara maxaa, iyo raggii oo laftirkoodu saas dhahay, iyaga laftirkooda ragga inay fududaadaan maaha. Maxaa ninkaa laftirkiisu waa fududaaday, laakiin ninkaas wuxuuba ahayba nin macduur how ahaayo, nin hadda waxa weeye maskaxda looga jirow ahay, hadda maskaxdiisana loo qabay ninku qofku qof mukalaf how ahay, hadda qof waalan ahaa lahay waxba maba ka dhici lahayn bo, hadde majnuun hadduu yahay dalaaqba kama dhici lahayn. Laakiin qofkii asagoo haddana waxa weeye waxna qaba ayuu haddana mukalaf yaho waxuu sameeya loo qabanayaa. Sidaas markay wax badan ay tiri ayaa markaasaa waxa weeye umunaa Caaisho nabiga calayhi salatu salaam dhaqidii madaxay uu hagaajinaysay ayay markaasay ka istaagtay. Waxay oga istaagtana waxaa weeye markii horey haweentaan u imaanaysay dhinac ayay nabigu dhaqaysa, dhankii kale u wareegtay, maxaa yeele nabigu timo badan oo iska lahay. Markaasay waxay naagtay ku tiri, war amarkaaga ka fiirso kana joog warkaan qayladan jooji. Jacalani Allahu, waxay tiri markaasi iyadaa waxay tiri haweentiyaa waxay tiri undurii amriyay tiri markaas, jacalani Allahu fidaaki yaa rasuul Allah, rasuul allow arrintayda fiiri, Ilaahay furashayda ha kaa yeele. Saas markay dhahday umuna Caaisha waxay tiri warka joojiyay tiri iyo doodan faraha badanne. Maxaa yeele Caaisha waxay taqaanaa iyadu marka nabiga calayhi salatu salaam waxyuu kusoo degaayo xaaladihiisa ayay taqaanaa. Tanse hadda waxba kama taqaano, hadda iyadu nabiga lama jiri jirin. Umuna Caaisha se waxay taqaanaa nabiga marka waxyiga kusoo degaayo xaaladaha markaasi nabiga uu ahaado. Miyaadan arkaynay tiri nabiga wejigiisa calayhi salaatu salaam. Nabiga calayhi salaatu salaam markii waxyiga uu kusoo degaayana waxaa qaba jirtaa la yidhi hurda camal, Wax gamaanyo camal ahaa qaban jiray. Marka waxyigii markaasi uu dhammaaday ayaa nabigu calayhi salaatu salaam umuna Caaisha wuxuu ku dhahay, naagtii hadda qaylinaysay iigu soo yeer. Caaisha waa u soo yeerta markaas. Markaasaa nabigu calayhi salaatu salaam aayadahanuu ku akhriyey ilaa laga gaarayo walilkaafiriina cadaabun aliimun. Waa ku tegi doonaa haddii ala yidhaahdo. Aayadahaas ayaa ayadii ninkeedii lagu dul akhriyey. Halkaasaa markaasaa farajkeedii ka yimid. Xadiis oo maaragtay xadiisu shaykhayn oo Bukhaari Muslim weriye, umuna Caaisha laga wariyey, waxay tiri umuna Caaisha: alxamdu lilaahi aladii wasica samcahu laswaat. Ilaahay yaa mahadlahay tiri oo aswaadda makhluuqa dhawaaqaaya samcigiisa u waasiciyey. Waxay tiri haweentan mujaadaladaahi oo la yidhaha Khawla rasuulka calayhi salaatu salaam ayay u timiday, way la hadashay. Anigu waxay tiri markaa ila hadlaysay guriga dhinaciisa ayaan joogay, waxay leedahana aniga maqli ma haynay tiri. Ilaahayna markaas wuxuu soo dejiyey qad samica allahu qowla latii tujaadiluka fii zawjiha. Markaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sheeganaysay. Ilaahay yaa marka subxaanahu wa tacaala Allah ajiiba markaas. Markay arrintaasu dhacday, sida xukunka noo soo socda, nabigu ninkeedii wuxuu ku dhacay: ma awoodaa inaad naf xurayso? Waa kafaaratu wiqaac weeye. Waxaan dhihi lahay kafaaratu, waxaan dhihi lahay kafaaratu waxaa weeye maaragtay kafaaradii oo waxaa weeye kafaaradii weye markaasi oo maaragtay oo laga doonaayo weye, kafaaradii laga doonaayo markaasi saddexda martabadood aheyd weye. Marka waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam: ma awoodaa inaad maaragtay naf ad xurayso? Waa sida hadda ugu horeyso aanu ku tegi doono aayadahan soo socda, taas weye markaas. Marka waxay dhahay ninkii markaas: ma awoodaa? Nabigu calayhi salaatu salaam markuu dhahay inaad naf xuraysa, laa ayuu dhahay, wallaahi aan ku dhaartay ma awoodow dhahay. Rasuulku calayhi salatu salaam markaasuu dhahay: soon ma awoodaa? Marka mayow dhahay. Maxaa yeele soon ma awoodo, dad fuqarahan ba iska nahayoo maalinna walaxaan helnaa, maalinna walaxaan weynaa, xataa waxaa dhacda laba maalin inaan qadno ayuu dhahay ninkaas. Weliba markaasi indhaha ayaa imadoobaadou dhahay, mararka qaarkood xataa saan fuqara aan u nahay waxaan ka baqaahow dhahay inaan gaajo u dhinto. Markaasuuna waxau dhahay 60 miskiin quud siiyow dhahay. Waa midda martabada ku xigta, kafaara murataba wey midaanu, waa kafaaratu dihaarkan, kafaara muratabay noqonaysaa. Markaasuu wuxuu dhahay ma heli karo ilaa rasuul allow inaad adigu igu kaalmaysa maahe, maba heli karo dhahay xataa taas. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa ugu kaalmeeyo, 15 suus ayuu nabigu siiyey. Markaasuu dhahay ku sadaqayso 60 miskiin. Waxaa kaloo la weriyey Sayidina Cumar binkhadaab. Ninka marka hadda waxaa weeye qiso intaas kasii dheer xataa waa leeyahay, oo intaas arrin qise kasii dheer waa leeyahay. Waxaa kaloo la weriyey haweentan laftirkeeda Khawle la yidhaahdo maqaamkay iska leedahay. Sayidina Cumar binkhadaab wakhtigiisay joogtay. Markaasuu Sayid Cumaraa soo marayaa layidhi isagoo dameer saaran, dadkuna hareerihiisa ay socdaanoo waxaa weeye markaasi amiirulmu'miniin ah. Markaasay istaajisaa layidhi, way istaajisay muddo dheeray istaajisay, markaasay wacdisay. Sayid Cumaray wacdinaysaa. Dadkaas waxay ahaayeen dad maaragtay Ilaahay addoomankiisa ahoo mutawaadiciin ah oo waxa weeye raqiiqulqalbiya, ee hadda kuwa jiro maaragtay wax lagu sheegaayo amiir waaye, fulaan waaye la leeyahay, ra'iis waaye laleeyahay oo kale oo jabaabirada ma ahayne. Cid kasta ayaa markaasuu qaabilaayay. Waa istaajisaa la yidhi. Markaasay wax badanay wacdisay. Markaasay waxay ku tiri: yaa Cumaru, qad kunta tudcaa Cumayran. Cumarow waxaa lagu dhihi jiray timaagaad ilmaha eeday Cumar Yarow waa lagu dhihi jiray, waa lagu taskhiiri jiray. Kabacdi waxaa waaye suma qiila laka yaa Cumaraa lagu dhahay, oo waxa weeye isinkaagii mukabaraa laga dhigay, markii horena musaqar u ahay. Kabacdi haddana waxaa lagu dhahay yaa amiira almu'miniina lagu dhahay. Fataqi llaha yaa Cumar, tiri Cumarow Ilaahay ka cabso. Qofkii fa inahu man ayqana bilmowti khaafa alfawd, qofkii mowd yaqiiniya inuu tegaayo adduunyadan ka tegaayo ayuu markaasuu ka baqaahay tiri. Qofkii xisaab yaqiiniyana cadaabuu ka baqaa. Sayid Cumar intaas waa taagan yahay, hadalkeeduu dhegaysanayaa. Hadda waa ra'iiskii dhammaayo.
Mu'miniinta dhan, muslimiinta dhan ninka hogaaminayo waayo, madaxweynihii islaamka waayo. Intaasuu taagay, hadalkeedu dhegeysanayaa. Markaasaa dadaa waxay ku dhaheen: ataqifu lihaadihi alcajuus? Dadaa iska warmaa hada almowqif, meeshaanoo kale maad habartaan cajuusadaa u istaagay, Cumarow? Markaasuu dhahay: wallaahi low xabasadnii min awali nahaari ilaa aakhirihi laa ziltu ila salaata almaktuuba. Waxau dhahay hadday xataa i xabisi laheeday oy joog i dhihi laheed meeshaan maalinta awalkeeda ilaa aakhirkeeda, halkayga kama dhaqaaqi lahun ilaa salaad farada mooye. Atadruuna man haadihi alcajuusow dhahay, war cajuusadan ma kasaysaanow dhahay? Hiya Khawlata binti Saclabata weeye. Samica allaahu qowlahaa min fawqi sabci samaawaat. Ilaahay hadalkeeda fowqa sabci samaawaat, toddobada sama ka kormaa ilahay hadalkeeda ka maqlaa. Ayasmacu rabbulcaalamiina qowlahaa walaa yasmacu Cumarow dhah. Ilaahay halkaasuu sawdkeeda ka maqlow ajiibay. Rabbulcaalamiin ayaa sawdkeeda dhegaystay, Cumarna dhegaysa maayo miya? Maxaan ahaa anugu dhahay. Markaas Ilaahay yaa hadalkeeda dhegaystay, derajadaasay iska leedahay, qof markaasi lagu tiiga kara miya? Laa u dhahay, war ma haysiinow dhahe, iska aamusow dhah. Dadka marka waxaa waaye ahlu khayrka waxaa lagu tixgeliyaa cid kasta waxa ay tahay iyo meeshay ka soo jeedo oo khayrka ah iyo wanaagga ay soo martay iyo islaamka waxay u tartay iyo waxyaabahaasaa lagu tixgeliyaa. Waxaa la rabaa cid walba waxay tahay in la qadariyo oo mujtamacyada amase waxa weeye dadka markaasi waxa weeye ahlulxilli waalcaqdi ah ama dadka manaasibta sheeganaya oo amba dawliya amba wax kastaa, waxaa la rabaa dadka ahlu khayrka ah iyo waxa ay tareen inay ogaadaan oo tixgeliyaan si mujtamacu mujtamac wanaagsan oo u noqdo oo cid walba markaasi waxa weeye maqaamkeeda loo ogaado. Waxaas haddii la dhowro, cadaaladaa ima haysa, dadku markaasi dad fiican bay noqonayaan. Laakiin taas dee goormay tagtay? Dad dadka dardarayo dilaayo, hadduu soo dhawaadaba qoorta ka goyhayo ayaa marka meesha jooga, cidna saas dadka u fiirayna. Ilaahay marka wuxuu dhahay: qad xaqeeqehe samica allaahu, alla waa maqlay, qowlalatii tii qowlkeeda tujaadiluka kula doodaysa sayidka Maxamedka ahow fii zawjihaa, zawjkeeda sha'niisa kula doodaysa oo dihaaray, wa tashtakii sheeganaysa ilallaahi, ilaahay u sheeganaysa dhibaatada ay qabto. Wallaahu allowdha ilaahay yasmacu waa maqlayaa taxaawurakumaa dood isku celintiina sayidka Maxamedka ahow. Ilaa nabiga mar walba waa ka tegay, haddana kusoo noqonaysaa. In allaha allana samiicun allihi maqlaayo wowdha ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa qowlkooda, basiirun allihi caalimku ah weye. Ilaahay samiic waa basiir weeye. Markaasaa saasaa ilaahay u ajiibay. Marka hadda casharkeena dambe aayadda labaadaan ka bilaabi doonaa, maadaama meeshaas waxyaabo badan ay ku jireen. Wixii markaasi axkaamu dihaara ayaanu geli doonaa haddii alla yidhaahdo. Hase yeeshee casharkeena dambaan ku bilaabi doonaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.